Waxaa maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ka bilaamatay qaadashada kaadhka codbixinta oy dhammaanba dadku u dareereen goobihii kaadhka laga qaadanayay. Si kastaba ahaatee, waxaa kormeer guud ku soo maray goobaha kala duwan ee ay saaka ka bilaabmeen qaadashada kaadhka codbixintu guddoomiyaha komishanka heer qaran oo ay ku weheliyaan xubno kala duwan. Sidoo kale iyaguna waxaa kormeer guud ku soo maray guddoomiyeyaasha saddexda xisbi qaran. Intaasi kadib markii uu soo idlaaday, waxaa warfidiyeenka si wadajira ula hadlay guddoomiyeyaasha saddexda xisbi qaran, iyagoo oo dhammaanba ugu baaqay bulshaweynta kala duwan inay ka faa'iidaystaan toddobaadkan uu socon doono qaadashada kaadhka codbixintu oo ay dhammaanba ka xaadiraan goobaha loogu talagalay. Waxaana yidhaahdeen:
Celiyey meeshay original ay ka yimaadeen unbaa ismaanyaar ismaandhaaf yar ka yara dhacay, tiina waa la saxay. Haddana si fiican bay hawsha u socotaa. Dhalinyaro aad iyo aad u tababaranna way joogaan oo tababarayaasha TOT fiican baa jooga, dhalinta wax u sharxayey. Amniguna waa fiicnaa, dadkuna kiigooda haysteen. Milicdu unbaa nagu yara kulula, waad aragtaan aniga lafteeda inaan dhiidayo, laakiin si fiican bay u socotaa insha Allah.
Ay nabad ku tageen gaadiidkii naga baxay shalay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maantana 6dii markay bilaabatay in yaroo culaysa, culayskaa yarna wuxuu ahaa waxa weeyaan waa alfabetiga oo ay dadkii hore u fahmi waayeen, oo ahaa goobihii la kala qaybiyey, waayo goobuhu 3000 oo qof halkay iska diiwaangeliyeen saf qura lama geli karo. Sidaa awadeed baa loo qaybiyey. Waxa weeyaan waana alphabetic baana lagu qaybiyey. Wacyigelin dambena waa lagu soo dari doonaa, tifiyada localkaana waa laga sheegi doonaa haddii la yidhaahdo. Dhammaan guud ahaan hawsha si wanaagsan bay u socotaa, sidii loogu talagalay bay u socotaa insha Allah. Dadkana waxaan ku wacyigelinaynaa in ay safafkii iyo 147-kii kun.
Waxyaabaha muhimkaa dee markii hore magaaladoo kale goobo isi saaran baa jiray oo saddex saddex goobood baa laisu geeyey. Haddana dee tiradii way badan tahay, markaa goob walba halkeedii baa lagu celiyey. Dadku qof kasta markaa wuxuu doonanaya halka uu xarafka uu ama magaciisu uu ka bilaabmo goobtii uu iska diiwaan geliyey. Markii hore markuu tago halka xarafka uu ka bilaabmo magaciisu halka uu ku qoran yahay waa loo tilmaamayaa, isla markaa halkaasuu kaadhkiisii ka soo qaadanaya. Waa hawl ballaadhan oo ay komishinka qaranku dee hogaaminayeen. Ilaahayna subxana wa tacaala waxaynu ugu baryaynaa inuu hawshaasi u fududeeyo juhdiga iyo dadaalka faraha badan ay geliyeen komishinka qaranka iyo shaqaale weynahoodu. Xisbiyadu way ku taageerayaan shaqadaasi sidii ay u socon lahayd. Marka dadka reer Awdal mar walba waxaan leenahay.
Dhanka kale waxaa isaguna soo afmeeray guddoomiyaha komishanka heer qaran, isagoo dhammaanba bogaadiyey kuna dhiirigeliyey.
Goobood way wada furmeen, waa mid Ilaahay loogu xamdi noqo, shaqadiina way ka bilaabantay. Wax cilada hal baabuur oo Sheekh Ciise ah oo xalay yaro waayey ama lumay, isagiina riboodkii ugu dambeeyey saakana la siiyey, wuu furay goobtii waanay bilaabantay. Taas waa mid Ilaahay aynu ugu xamdi naqayno. Gobolka waxa ugu horreeyey iskuulka hoose dhexe la yidhaha Galbeedi ama Xaawataako, gabadhii ugu horreysay halkaasay iska diiwaan gelisay, waxaan leeyahay kaarhkii ka qaadatay. Saaka 6dii subaxnimo iyo 10 minit bay qaadatay, sidaasaana inoogu furmay kaar qaadashadii. Waxaa maalinta ugu horeysa dabcan waxa weeyaan waa dadku ma yara fahmaan habka ama confusion baa ku dhaca. Markaa annagoo ka faa'iidaysanayna fursaddan, waxaan u caddaynaynaa in goobihii awalba layska diiwaan geliyey ama ay doorashooyinkii hore ka dhici jireen ee magaalada gudaheeda ah ee ah 32 goobood ayay ka furan yihiin. Waxaa dhacday diiwaangelintii goobaha santarka magaalada ama magaalada dhexdeeda faras magaalaha oo dadku ku badnaayeen waanu isu keennay, saddex goobood baanu isu keennay. Haddaan tusaale ahaan soo qaato, waxaanu isu keennay goobtan ku taalla iskuulkan inoo dhow ee Galbeedi ama Xaawataako, Sheekh Cali Jowhar iyo meesha la yidhaahdo goobta saddexaad Sheekh Cali Jowhar iyo mid kaloo ku xigta oo la yidhaahdo Nijaaxiya. Saddexdaa goobood waanu isu keennay, waxaanu ka dhignay diiwaangelintii goobtan.
Inugu xigta ee Galbeedi ama Xaawataako. Laakiin marka kaadhka la qaadanayo hadda saddexdii goobood dib baan ugu celinaynaa dadkoodii. Marka halka dadku ay ka fahmi laayihin waa halkaa, waxa weeyaan goobtan Galbeedi, dadkii Galbeedi iska diiwaan.
Si kastaba ahaatee, saaka ayaa ay ka bilaamatay wejigii koowaad ee qaadashada kaadhka codbixintu magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal iyo deegaanada hoos yimaada. Waa Suxufi Cisqi, telefishanka caalamiga ee Africa Cable TV, magaalada Boorama.